Shirkadda Royal Foam Factory oo ka mid ah shirkadaha sida weyn uga dhex muuqda carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland ayaa ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee ay bixiyaan, waxaanay bulshada Somaliland u soo bandhigeen adeegyada ay bixiyaan oo aad u tayo sarreysa. Shirkadda Royal Foam oo leh warshad weyn oo samaysa furaashada iyo agabka raaxada ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey adeegyada ay qabtaan ee ay ku soo bandhigeen carwada, waxaana yidhaahdeen:
Calaa rasuulillahi sal Allahu alayhi wasalam. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha shirkadda Royal iyo gobolka Togdheer, dhammaan waxaanu soo dhaweynaynaa bandhigga carwada ayaanu ka qayb galayno wax soo saarkii warshadda. Item inkastoo item ay tahay warshadii soo bandhigtay, saasaanu kaga qayb gelaynaa. Waxaanu dadka u haynaa wax alaab raali gelinaysa, qiimo raali gelinaya, wax alla wixii looga baahdo oo item kasta oo aan guriga dhigo ama lagu seexdo ama la barkado ama la gogloodo ama lagu raaxaysto waanu haynaa dadka ummadda gobolka Togdheer ama ummadda Soomaaliyeed ba inkastoo maqlaysa iyo dowladaha jaarkaaba. Waxaan u haynaa alaabtii aan soo saartay warshadda Royal, qiimo raaligeliya oo macquula oo kii loo baahnaya baan u haynaa. Tayadeedana cid nagu haysataa oo taya haysa annaga naga haysatay ma jirto. Taya raaligelinaysa, qiimadii raaligelinaya, maxaan idhaahdaa, alaab kasta, nooc kasta oo loo baahdo, cayn kasta ay tahay waan u haynaa. Ummadda wixii na maqlaya iyo wax dhegeysanaya, carwadana waxaanu samayn inaanu samayno qiimo raaligeliya.
Halkan maanta waxaan jooga guddoomiyihii shirkadda Royal Company Foam Factory, waxaa jooga guddoomiyihii gobolka Togdheer, waxaa jooga shaqaalihii, waxaa jooga local staffkaygii hoose alaabta soo diyaarinay, waxaa jooga salesmanadeedii. Dhammaan waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb galno carwada sagaalaad ee ka dhacaysa Somaliland, gobolka Togdheer ayaanu diyaar u nahay. Waxaanu macaamiisha ugu ballan qaadaynaa inay raalli naga noqon doonaan markaan raalligelinteeda soo bandhigno iyo waxyaalaha aanu meesha keennay. Warshadeedu waa warshad curdina oo imika 2 sano iyo waxoogaa jirtay, laakiinse waddanka meel aanay ka dhicin ma jirto. Gobollada Somaliland iyo Soomaaliyada kaleba way gaadhay. Marka maanta waxaanu soo bandhigaynaa tii ugu dambeysay ayaanu soo dhigaynaa, Somalilandna u bogi lahayd, ummadda kale noo timaadeen u bogi lahayd.
Halkani waxa weeyaan bandhiggii carwada Royal oo muddo 2 sano ah shaqaynaysay oo wax badan oo factory oo soo saartay oo dadka raaligeliya. Shirkaddani waa shirkad curdina, hase yeeshee waxay gaadhay shirkada 15 sano magaalada ka shaqaysanayay ama dalka Somaliland ayay gaadhay ama ay dhaaftayba, iyadoo ay wax badan oo fitinisa oo dadka raaligeliyey, hadday fresh tahay, hadday maxaan ku dhahay fadhi tahay, hadday maxay tahay buushkii tahay, hadday barkintii tahay, haddii maxaan ku dhahay agabkii guryaha, qurxinta guryaha, wax badan ka dabooshay baahidii dalka, taasoo ay gobollada baahideedu gaadhay ilaa iyo Etoobiya iyo maxaan gaadhay gobollada jaarka, gobolka Jabuuti oo kale, gobollada jaarka oo dhan aanu sabalayd garayno. Wax badan oo baahi oo dadka ay lahaayna dabooshay. Waana carwadii sagaalaad aanu ka soo qayb gelayno insha Allahu. Sanadka dambena waxaanu insha Allah tigsanaynaa inaanu intaa iyo in ka badan soo bandhigi karno insha Allahu, iyo waxqabadka iyagoo hufan, markaasi daah furan dadka waanu soo dhaweynaya bulshada, qiimo raaligeliya oo aad iyo aad u cuntamo oo maxaan ku dhahay bulshada ay ku qanacdana waanu samayn doono haddii Ilahay ka dhigo. Marka waxaan leenahay insha Allah bulshada gobolka Togdheer si aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, nagala soo qayb galo. Maxaan ku dhahay waan arki doontaan sidaan idiin raaligelin iyo bulshada maxaa gale saan ula raaligelino.
Gaar ahaan Hotel Daalo, haddaanu nahay Royal Foam Factory, waxaanu kaga qayb gelinaa buushashka noocyadooda kala duwan, sida fadhiyada dubiga, furshaanta Superstarkii, Royal Safarigii, buushkii dubigii caadiga ahaa. Waxaan markaas bulshaweynta ka Togdheer iyo bulshaweynta Somalilandba ku soo dhoweynaynaa inay nagala soo qayb galaan carwa ganacsiyeedka Somaliland oo markii koowaad lagu qabtay gobolka Togdheer. Waxaan leenahay waxaan idiin haynaa alaab tayo leh, waxaan idiin haynaa qiimeedii raalli geliya insha Allah. Mar walba wuxuu yahay visionkaygu inaanu gaadhsiino meel sare tayada dhammaan gobollada Somaliland iyo daafaheedaba wixii ka baxsanba. Waxaanu jecelnahay inaanu gaadhsiino alaab tayo leh. Mar walba waxaan ku dadaalnaa ama visionkaygu yahay inaanu keeno alaab tayo leh. Waana soo dhaweynaa dhammaan bulshooyinka gobolka Togdheer. Soo dhawaada baan. Asalaamu calaykum.